Waxaan la soo kulanay hooyo danyar ah. Hooyadaasi waxay iibinaysay shumburo iyo muus 10 xabo ah.
Ganacsigaygu waa waxaa dee haddayse waxaan helase dee waxoogaa baan ku korkordhin lahaa, kaloo muus badan qaato.
Hooyo Xaliimo Ibraahim inay horta marka koowaad ay ahayd hooyo da' ah, islaantaas oo markaa u shaqaysa qoys. Markii hore salad yar baad iibin jirtay, maantana intaasaad haysaa.
Ilaahay idamkiisa aan iibinaya, haa.
Waa intaan doonaya, Ilaahay idankiisa janna firdowsa.
Insha Allah.
Ganacsi wanaagsan baa.
Tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland waa barnaamij qiimo badan oo uu maalgeliyo bangiga caalamiga ee Premier Bank, isla markaasina ay fulinayso xarunta arrimaha bulshada ee Umma Center. Waa barnaamij ay ku tartami doonaan 16 kooxood oo ka kala socda 8 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha Somaliland. Kooxaha tartamaya ayaa fulinaya mashaariic adeeg bulsha, waxaana ugu dambayn kala saari doona xeeldheerayaal adeega bulshada sannado badan ku howlana. Waxaa hadda soo gelaya ardayda ka qayb galaysa tartanka ee ka socda jaamacadda Admas. Waxaa iyaguna hadda soo gelaya ardayda ka socota jaamacadda Abaarso oo iyaguna ka qayb galaya tartanka. Waxaa iminka soo gelaya goobta tartanku ka dhacaya madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona howlaha ay qabanayaan.
Waa subax kale oo qurux badan oo aynu isugu nimi tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland. Soo dhowaada labada jaamacadood ee saaka tartamaya. Intaanan bilaabin, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo barnaamijkeenan khayriga ah inuu maalgeliyey bangiga caalamiga ee Premier Bank. Labadii mashruuc ee saaka ku tartamayseen gacantan ku hayaa. Intaanan se gelin, maxaa filaysaan? Aan ku horreeya bahda Admas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka soconaa jaamacadda Admas, gaar ahaan departmentiga social worker. Waan ku faraxsannahay inaan tartanka qayb ka noqono. Waxaan filaynaa mashruucana loo diray inaan kusoo guuleysan doono, insha Allah.
Marka magacaaga iyo kooxdaada.
Magacaygu waa Sawde Cumar. Garabkayga waxaa taagan Farduus Cumar Ismaaciil iyo Naciimo Saalax Ibraahim.
Aad iyo aad waad mahadsanta. Idinkana sidoo kale dareenkiina.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Daar Cabdiraxmaan. Halkan waxaa taagan Asma, halkana waxaa taagan Xamse. Waxaanu ka soconnaa jaamacadda Abaarso. Waxaan rajaynaynaa aanu filaynaa khayr insha Allah, iyo inaan dadka masaakiintahay loo adeegayo sida ugu wanaagsan ugu adeegayo, uguna macquulsan, uguna caqligalsan. Markaa khayr baan rajaynaynaa iyo guul.
Aad iyo aad baa labadiina uga mahadsan tihiin. Halkan waxaan ku hayaa labada mashruuc eed maanta ku tartami doontaan. Mashruucyadan idinla wadaagi doonaa. Waxaan see rabaa inaan idhaahdo waa wareeggii koowaad. Mashruuca maanta aad qaadanaysaan iyo sidaad u fulisaan waxay qayb ka noqon doontaan inaad u wareegtaan qaybta labaad ee mashruuca. Marka ugu horreysa qolo waliba mashruucooday qaadan doontaa, bulshadana waxay la wadaagi doontaa wixii u soo baxay. Ku soo dhowaada. Waad furaysaa, dadkana waxaad u sheegi doontaa mashruuca aad saaka qabanaysaa.
Mashruucan ku tartamayna amana loo dhiibay waxa weeyaan caawi hooyo danyar ah oo suuqa ku qanacsata.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Idinkuna?
Waxaa halkan noogu qoran oo noo soo baxay caawi hooyo tartan ah, hooyo danyar ah oo ku ganacsata suuqa.
Waayahay. Dabcan waxaa laydinka doonayaa inaad mashruuca aa qaadateen cidda aad u fulinaysaan noloshooda wax muuqda oo bulshada oo dhamme ay arkaysa aad ka beddeshaan nidaamka Ilaahay. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaya labadiina kooxoodba.
Hadda tartamayaashu waxay bilaabeen inay qorsheeyaan maaraynta hawsha laga rabo.
Si aynu hawsheena usii gudagallo, waxyaabaha laynooga baahan yahay lambar one waxaa ka ah laba qodob baa loo baahan yahay inaynu marka ugu horreysa aynu ka wada hadallo. Qodobka ugu horreysa waxa weeye inaynu groupkeena inaynu guddoomiye u samaysano si aynu hawshii u gudagallo. Haddaan anigu daana hadalka wada aan iska bilaabo, guddoomiye waxaan jecelahay inuu inoo noqdo walaalkeen Maxamed. Marka qof walba fikirkiisu dhiiban doonaa. Asmay, adna maxay kula tahay? Kusoo dhawaada.
Waan kugu raacsanahay inaan guddoomiye noqdo saddexdeena.
Kal haddii Xamse iyo Asma intaas u raaceen, anna waxaan ku diidaa meesha maba yaalaan. Marka anna waa aqbalay.
Saadna way aqbashay, aad
Waa aqbalay.
Hawshaasi saa insha Allah saasaynu ku aqbalay.
Markaa ayaan ka dhiganaa guddoomiyaha oo Sawdeen ka dhiganay. Waayahay, magaca aan la baxayn oo hadhow tolal bulshada lacala haddii ay noqotoba wax sii waara, Aynu bulshada la tegi doono muxuu noqon karaa?
Danyarkaaga ka waran.
May malaba laga yar fiican yahay kaa.
Fiican yahay amaad ka dhigano daryeele bulshe, haa.
Oo si fiican.
Maadaama qof danyara aynu caawinayno.
Magaca ugu habboon weeyaan oo si wacan.
Haa.
Waxaa loo baahan yahay astaan aynu kaga soocannay gurubyada kale, kaasoo ah magac inaanu gruubkeena ula baxo.
Horseed.
Horseed.
Ha.
Labada magac waa laba magac aad u wanaagsan.
Marka adigaa markaan kala saaraya.
Anigu waxaan dooran lahaa magaca Samakaaba walaashan Asma ay soo jeedisay.
Anna waa ku raacay Samakaab, waa magac wanaagsan weeye, haa, magac wanaagsan oo hawsheenina ka turjumaya.
Nagu raacday. Masha Waa sax, waa sax.
Marka
Inaga guddoomiyaheeni dooranay hawshan, isaga insha Allah wixii intaa ka dambeeya isaga inoo jeermaan garayn doonaa oo isaga hawsha inoo sii wada doonaa.
Imika gacanteena waxaa ku jira inaynu soo caawino hooyo danyar ah oo suuqa magaalada Hargeysa ku ganacsata. Haddaba si aynu hooyadaa u soo caawino, maxaa laynooga baahan yahay? Maxay kula tahay inaynu qaban karno ama hooyadaa u qaban karno innaga oo dhaqaalaheena minimise garaynayna?
Haddaan anigu fikiraanteyda ka hadlo, kolley qadarka lacagta laynoo dhigo waynu arkaynaa, waynu haynaa. Hawshana go'aanna iminka ma gaari karana aniga saa raaya ahaantayda. Go'aan waxaynu gaari karanaa markaynu goobtii laynoo dira aynu tagno, aynu hawshii si dhibliya u gudagallo, aynu dadkii xog badan aynu raadino, dadkii aynu la kulanno, hooyooyin badan aynu la kulanno. Markaasaynu kala dooran karnaa, aynu garan karnaa qofkaynu dooranaynay.
Saasaan isku ognay.
Haa, insha Allah, insha Allah guul baan rajeynayna.
Aad iyo aad, insha Allah.
Markaasaasaynu ku bilaabay.
Insha Allah khayr.
Khayr, insha Allah.
Falanqayn iyo dood dheer kadib, tartamayaashu waxay isla qaateen sidii hawsha ay u geli lahaayeen, waxaana ay bilaabeen in baabuurtooda ay fuulaan. Hadda kooxda ka socotay jaamacadda Admas ayaa waxay raadinayaan ciddii hawsha ay u qaban lahaayeen, waxaana baadigoob ay ugu jiraan inay helaan qof ku habboon. Waxaa iyaguna baadigoob ku jira tartamayaasha ka socday jaamacadda Abaarso oo iyaguna raadinaya cid ku habboon in adeegga bulshada ay u qabtaan. Tartamayaasha ka socday jaamacadda Admas ayaa iyagu helay ciddii hawsha ay u qaban lahaayeen. Sidoo kale tartamayaasha ka socday jaamacadda Abaarso ayaa iyaguna helay ciddii hawsha ay u qaban lahaayeen.
Aduu magacaaga ku bilaabay.
Maaniga?
Haa.
Xaliima.
Xalimaayo.
Xaliima Cabdi.
Haye.
Xaliima Cabdi Cabdille.
Waxaad iga warantaa qoyskaaga.
Qoyskaygu wuu iska barakaysan yahay wallaahi.
Haye. Imisaad ka koobanta, hooyo?
Waxaan ku koobanahay shan baan imika nahay.
Haye.
Shan baanu nahay.
Markaa imika ganacsigaaga waa shumburadan iyo muuskan.
Muuskan gabadhan weliba saaka ka soo qaaday, intaa yaraa shumburada baan iibiyaa.
Seed ku heshaa markaa?
Dee haddii hooyo layga iibsado xabadda inta yaree lacagteen helo, kaa xanuunsanayaa siiyaa, cid kaleba ma siiyo.
Welina xilligaa ma iibsan?
Waxba laygama, hal baa layga iibsaday.
Hal keliya?
Haa, xaggaa laygaga
Waxaad iiga warantaa waxa kuugu daran in iminka kaa caawin karno.
Waxa iigu daran imika iga caawinaysaan xogaa raashinahooda ay dhigtaan, kaaryoona haddaad ii heshaan oo xogaa yaroo miisa aan dhigto oon dee ku shaqaysta maalintii, oon dee ka soo saarto wixii yare caanaha iyo sonkorta yar aan kala soo baxo. Labadaas waa igu daray.
Ganacsigaaga.
Ganacsigaaga oon dee kaaryoonahaygaa aad ii ballaadhisaan aan iskaga soo ganacsado.
Halkan tartamayaasha ka socday jaamacadda Admas ayaa bilaabay inay gudagalaan hawshooda oo adeegii bulshada ee ay wadeen waxay u qabanayaan hooyadani suuqa ku ganacsataa. Geesta kalena kooxdii ka socotay jaamacadda Abaarso ayaa iyaguna bilaabay inay gudagalaan howlahoogii oo waxay u adeegayaan hooyadani.
Hooyada anagu markaanu aragnay hooyo aada ugu baahan caawinimay ahayd. Kiiskaanu xalinaynayna wuxuu ahaa inaanu caawino hooyo ganacsata oo danyar ah. Marka hooyada stage one-ka aanu qaadayna waxa weeyaan inaanu horta first one u iibino qalabkii ay ku qanacsanaysay oo kow ka yahay kaaryoone, kaasoo ay ku iibinaysay muus iyo ganacsigeedii oo aan usii ballaadhinayna insha Allah. Hooyo, goobta aan kuugu talagalnay ee aan doonayno inaad ganacsiga ka faa'iidaysatid ood ku shaqaysatid, haa, waa tan.
Intaan doonaye Ilaahay idankiisa janna firdowsaan idinku
Insha Allah. Ka waran dareenkaaga imika iyo kii hore?
Aad buu u fiican yahay, aad aad aad. Farxad baad igu beerteen hooyo, Ilaahay idankiisa.
Dareenkii markii hore ka waran?
Kii hore iyo ka imika, maasha Allah hooyo, imika aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay hooyo, farxad weyn baa igu korodhay.
Sidoo kale hooyada waxaanu ku caawinay deeq raashin oo bisha Rabadaan aan ugu talagalnay. Waxay sidoo kale maamadu noo sheegtay inaanay wax raashina aanu guriga u oolin.
Quuta daruuriga ay maalintaas soo hesho un ay isku kafeeyaan, nolol maalmeedkooda ay ku kafeeyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan la fadhinaa hooyadii aanu saaka la kulannay oo dareenkeeda noo sheegtay oo aanu waraysanay oo baahiyaadkeedii iyo waxyaalihii ay markaa ka caawinaysay ee ay lahayd waan u baahanahay aan u soo dhammaystirnay. Hooyo, markii hore salad yar baad iibin jirtay si aanu saaka halkaa kugu nimi, maantana intaasaad haysaa. Sideed baahida gurigaaga ugu maaraynaysaa?
Ilaahay idamkiisa aan iibinaya, haa.
Insha Allah hooyo, waxaan kuu rajaynaynaa inaad si fiican ugu adeeg ganacsan doonto.
Ilaahay idinkana Allah idin barakeeyo.
Iminkana waxaynu joognaa gurigii maamo Xaliimo Ibraahim. Markii hore goobtaynu ku kulannay waxay ahayd goobteedii shaqo aynu waraysiga kaga soo duubnay. Haddana waxaanu nimid gurigeedii annagoo usoo qaadnay adeegeedii raashinka ahaa oonu guriga ugu keennay. Bal waxaan weydiin doonaa dareenkeeda maama Xaliimo Ibraahim. Maama, soo dhowo.
Insha Allah khayr, Ilaahay khayrka idin waafajiyo. Janna firdowsina ku kulmi insha Allah. Ilaahay idinkana caafimaadka idin rajaynayaa. Kii bixiyey iyo kii keenay, kii soo qaaday, inta waan ducaynayaa anugu.
Aamiin hooyo, annaguna waxaan idin rajaynaa insha Allah nolol. Kolley de baahiyo way iska badan yihiin oo lama wada dhamayn karayo, laakiin adeegaa yaree maanta aanu ku keennay baahidaada muxuu ka tari karayaa?
Insha Allah in badan wuu dabooli karayaa, maasha Allah, maasha Allah, 100%.
Bismillaah, magacayga waa Niciimo Saalix Ibraahim, kana socota jaamacadda Admas University. Gruubkayga haddii aan idiin sheego magaciisa ama aan idin xasuusiyo, waxa weeyaan Daryeelo Bulshe. Kiiska aanu maanta u baxnay si aan usoo xalinay naloo dhiibay waxa weeyaan, wuxuu ka hadlayay hooyo danyara oo ku ganacsata suuqa, sidii loo soo caawin lahaa. Awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Waanu soo xalinay intii aqoonteeda iyo fikirkeygaba ahayd. Waxaanu tagnay suuqa, aanu u baxnay suuqa, waxaanu la soo kulanay hooyo danyar ah oo iibinaysa shumburo iyo muus. Kabacdi hooyadii waxaanu u kuurgarnay si aan u ogaano informationkeedii iyo xaaladeedii aanu u wareysano. Kabacdi markaan wareysiga ka qaadno, information nagu filan aanu helnana, wixii awoodeeda aanu ku caawin karnana aanu ku caawino, dhibaatooyinka ay nala wadaagtayna siday priority-ga u leeyihiin aanu kala siino. Hooyadaasi horta runtii waxaa haystay dhibaatooyin aad u fara badan, waanay ka muuqdeen physical ahaan iyo mental ahaanba. Waxaanay ahayd runtii qof aad u da'weyn oo suuqa ka shaqaysanaysa. Hooyadaasi waxay iibinaysay, saan idiin sheegay, shumburo iyo muus 10 xabo ah ka kooban ayuu muus ka koobnaa. Hooyada markaan xaaladeedii wareysanay, runtii hooyadaas waxaa haystay dhibaatooyin aad u fara badan. Waxayna la wadaagtay faamiligeeda aanu ka wareysanay. Faamiligeeda waxay noo sheegtay inay afar qof dhashay. Sidoo kale hooyadaasi waxay noo sheegtay inay caruurteedu agoon yihiin. Sidoo kale waxay noo sheegtay inaanay helin wax cunto oo ay cunaan oo ay ku noolaadaan, quuta duruuriga ay ka hesho maalinta ay suuqa joogto mooyaane. Sidoo kale hooyadaasi waxa ay faa'iidaa maalintii 10,000 oo shilin, 10kaas ayay nolosheeda ku maarisaa. Hooyadaasi sidoo kale waxay nooga warantay inaan suuqu iska adadeg yahay, aanay mararka qaar dhicinba inaan waxaan laga iibsan 10,000-na aanay faa'iidinba. Hooyadaas waxaan anagu maanu siinin, yacni waxaanu doonaynay kumaanu qancin, waxaanu siinay self determination ama attitude-keeda in iyadu dhibaatooyinka ay doonaysa waxa loo qabto ay noo sheegto. Kow, waxay noo sheegtay in hooyadaas ganacsigeeda loo ballaariyo, ganacsigeedu ahaa muus. Sidoo kale hooyadaasi waxay noo sheegtay in qalabkii muuska ay ku iibin lahayd sidoo kalena aan u iibino. Hooyada waxaan u iibinay qalabkii ay muuska ku iibinaysay dhammaantiiba. Sidoo kale raashinkiina waanu u iibinay dhammaantii siduu u dhammaystirnaaba. Sidoo kale hooyadaasi waxa ay naga codsatay inaan ganacsigeeda ka dhigno ganacsi position aanu dejino. Alxamdulilah, annagoo wejigayga adeegsanayna iyo jaamacadda aanu ka soconnaba, waxaan wejigayga ku kasbanay qof inuu barxadda meeshiisa ku qanacsanayo hooyadaas siiyo, aanay cidina ka qaadi karin, ay ku qanacsan karto. Sidoo kalena ay tahay meel suuqa oo muuskeedu uu ku shaqayn karo, faa'iidana ay ka heli karto, ku socon karo. Alxamdulilah, hooyada marka ugu horeysa Ilaahay baa nagu asturay, Ilaahay baana awoodda leh, Ilaahay baana aqoonta na siiyey aanu ku xalinay kiiskeeda. Sidoo kale waxaanu adeegsanay principleski ka mid ahaa social work aan soo dhiganay. Principleski waxaanu adeegsanay inaan hooyada accept garayno marka hore, inayna aqbasho, maadaama meesha kamaradi maraysay, waayo dadka qaar waxaa dhici karta aan kamarada diida. Marka hooyadaas suuliya saxiix baan ka qaadanay.
Waxaana noo ogolaatay acceptance-ka, anaguna waan aqbalnay, iyaduna wayna aqbashay. Sidoo kale Premierka wuxuu aad iyo aad ugu mahadsan yahay deeqda uu dhiibayo ee lagu caawinayo dadkaas. Aad iyo aad baanan uga mahad celinayaa, aad baan u mahadsan yihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Annaga oo ka soconnaa Abaarso, jaamacadda Abaarso Tech, ahna weliba group 2, lana baxnay oo magacayaga uu yahay markaa groupka loo yaqaano Samakaab. Magacaygu waa Maxamed Daahir. Halkan waxaa taagan Asma, halkana waxaa taagan Xamse. Waxa aanu qeyb ka nahay jaamacadaha ka qaybgelaya tartanka caalamiga ah ee uu qabanayo. Waxa aanu wareysanay hooyooyinkii danyarta ahaa ee suuqa ku ganacsanayey. Ilaa afar hooyo ayaanu wareysanay. Mid walba ama hooyo kasta xaaladeedii iyo dhibaatadeedu waxay ahayd baanu ka wareysanay. Waxa weeye waraysigii markaanu dhammaysanay kadib, saddexdeedii qof ayaa isku noqonnay, go'aan baanu gaadhnay. Markaa kadibna markaanu taladii isugu noqonnay, taladeedii waxay noqotay in aanu caawinno hooyo Xaliimo Ibraahim, oo markaa cabashadeedu ay ahayd ama waxa ay ka cabanaysaa ay ahayd inay horta marka koowaad ay ahayd hooyo da ah, islaantaas oo markaa u shaqaysa qoys. Waxay u shaqaysaa markaa inanteeda oo maskaxda aan waxoogaa ka yara caafimaad qabin. Waxa weeye inankeeda amba carruurteeda mid ka mid a, afar carruuray markaa lahayd, mid ka mid ihi 2010-kii buu tahriibay. Waxa weeye tahriibtiibu markaa dee lacagtii markii loo waayey ayuu tahriibtii ku dhintay, sidii bay ku weydo, way ka samirtay. Mid kalena isaguna isagoo maskaxda ka yara xanuunsanaya, ma aragto, magaaladaasuu ku jiraa, uma yimaado, meel uu jaaniya cidhib dhigay ma taqaano. Cabashadeedu markaa ganacsiga yar ay haysatayna waxa uu ahaa salad yar oo aan badnayn ayay meel ku iibisaa. Waxa weeye kaariyon ma haysato, waxa ma haysato, waa zero zero bay taagantahay. Run ahaantii waxay ku jirtaa kiro, guri jiingada oo kiro ah ayay ku jirtaa. Gurigaa waxaa laga qaadaa $40. Sidoo kale laydhka waa $13. Waxa weeye biyihii baa u dheer, baahiyaheedii kale oo dhan baa u dheer. Kadibna intaanaan ganacsiga u samaynin ayaanu ku nidhi, "Hooyo, maxaad maanta garan kartaa eed u baahan tahay ee aad ku shaqaysan karaysaa?" Kadibna waxay tidhi, "Khudaarta cagaaran ayuumaan anigu garan karaa." Kadib waxaanu u kuurgalnay hawsheedii baanu galnay. Waxaanu u soo iibinay kaariyoon, waxaanu u soo iibinay miiskii yaraa la saarayey, waxaanu u soo iibinay kursiga iyadu ku fadhiisanaysay, waxaa kaloonu u soo iibinay bacdii hadhow markay ka rawaxaysa ay ku xidhan lahayd, waxaanu u soo iibinay xadhiggii ay ku xidhi lahayd, waxaanu u soo iibinay baradho, waxaanu u soo iibinay basashii. Waxa aduu khudaartii oo dhammaystiran oo aanaan midhna ka tegin ayaanu u soo iibinay. Kadibna iyadoo faraxsan ayaanu iyadii kaxaynay. Markaanu kaxaynay waxaanu geynay meel lagu iibiyo dharka. Iyada iyo inanteedii markaa guriga joogay ayaanu aradbeel u iibinay. Aradbeelkii kasoko haddana waanu kaxaynay, waxaanu geynay bakhaar. Waxaanu markaa u iibinay yani raashinkii ay kaga bixi lahayd bisha Ramadaan oo dhammaystiran oo aan midhna aanaan ka tegin. Waan u soo qaadnay, gurigii baanu u keennay. Waxa weeye gurigii markaanu u keennay ayaanu haddana dareenkeeda weydiinay, aanu ku nidhi, "Bal hooye, waxaad ka warantaa saaka markaanu kuu imanaynay iyo hadda siday tahay?" Kadib run ahaantii farxad bay hadli kari weyday, iyadoo faraxsan oo qoslaysa oo naslaamaysa oo noo ducaynaysa oo Premier Bank ducaynaysa oo waxa weeye annaga noo ducaynaysa oo cameramanka u ducaynaysa ayaanu ka nimi. Wassalaamu calaykum.
Waxaa hadda madasha uu ka dhacaya tartanku soo gelaya madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waxaa sidoo kale iyaguna hadda soo gelaya xubnaha guddida garsoorka barnaamijka tartanka adeega bulshada. Bal markana aynu kala baranno xubnaha hagaya barnaamijka adeega bulshada. Xamse Cumar Kujoog waa agaasimaha tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland. Xamse waa samafale ka shaqaynayey adeega bulshada muddo ka badan 12 sano. Waa bare wax ka dhiga jaamacadaha dalka, gaar ahaana kuuliyadda cilmiga adeega bulshada. Waa qoraaga buugga Dhacda iyo Dhugasho oo laga qoray xaaladaha bulshada. Axmed Nuur Muuse waa aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga adeega bulshada, kana diyaariyey shahaadooyin kala duwan. Waa mid ka mid ah aasaasayaashii iyo hormuudkii hore ee kuuliyadda cilmiga adeega bulshada ee jaamacadda Hargeysa. Waa aasaasaha iyo guddoomiyaha jaamacadda Maandeeq ee magaalada Hargeysa. Sheekh Xamse Xabiib Xuseen waa mid ka mid ah culimmada Somaliland ee wax ka dhiga masaajidada Hargeysa. Waa tababare iyo aqoon-yahan bixiya tababaro la xidhiidha Islaamka iyo dhaqaalaha. Waa qoraaga buugga 100 Mashruuc iyo Mashruuc oo ka hadlaya saamaynta iyo hirgelinta fikrado ganacsi oo midho dhala. Fu'aad Cumar Yare waa samafale iyo fannaan caan oo ka shaqeeya adeega bulshada.
In ka badan 7 sano waa aasaasaha iyo hogaamiyaha ururka samafalka ee Fu'aad Foundation oo ka howlgala dalka iyo qaar ka mida dalalka caalamka ee Soomaalidu ay degto. Waxaa hadda loo yeedhayaa tartamayaasha laba kooxood, waxaana guddidu ay su'aale ka weydiin doonaan waxyaabaha ay soo qabteen.
Waxaan halkan uga yeedhayaa groupka Admas 1 iyo Abaarso 2. Labada kooxood ee halkan taagan, marka hore soo dhowaada. Marka labaad, shaqa culus baa idinka laftigiina laydiin diray. Waxaa laydiin diray inaad soo heshaan hooyo dan yara oo suuqa ku ganacsata, isla jeerkaasna aad nolosheeda wax muuqdo ka beddeshaan. Taas ayaanay idinku qiimeyn doonaan guddidu.
Bismillaah, magacaygu waa Nicmo Saalax, waan dhowahay. Firstly, horta markaan aragnay hooyadaas aadka u tabaalaysan, fikirkii ugu horreeyay ee nagu soo dhacay ayaaba ahaa meesha ay fadhido iyo khatarta ay leedahay. Annagoo ogsoon khatarta ay leedahay, waxaanu ka fikirnay intaana wax qaban positionkii aan dejin lahay. Marka Ilaahay baa mahad iska leh, indhabirta idaacadda ninka haysta ayaa weji ahaan aanu ugu tagnay, uga waranay, kabacdi deetana isaga ayaa na siiyey meeshay xitaa habeenkii markay rawaxaysa ay ku xareysanayso, waxaasoo dhan isaga ayaa noogu deeqay Ilaahay.
Taa horta intaanan isku dayin ka hor waxaanu ka fikirnay qofkan, yacni yaanu inagu tiirsanaan inaga, isagu waxa la soo baxo. Marka waxay noo sheegtay muuskeedan ama qanacsigeedan haddii loo sii ballaadhiyo kale in iyadu intan ka badan oo kale ula soo bixi karto. Marka inta anagana lagu tiirsanaan lahaa, hooyadiiyoda waxay ku tiirsantahay ama ay ka qanacsato, taasaa nagala gudboonaatay. Tiiban iyadna self determination isticmaalay aan suurtagelinay.
Mahadsanid. Axmed Nuur Muuse.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waan bogaadinaya, wax fiican baa qabateen runtii, hawshaa qabateen hawl muuqatay ahayd. Laakiin waxaan weydiinaya hal su-aal baan weydiinaya labadiinaba, waana su-aal guud oo labadiinaba ka wada jawaabaysaan. Hooyadaa aa xulateen waxay ku dhex jirtay hooyooyin kaloo dan yaroo ganacsanaya oo ay isku goob haayeen ama ay isgaranayeen labadaba, hooyadaa saladka iibinaysay, hooyadaa muuska iibinaysay. Ma isku daydeen inaad qolooyinkii kale qanciseen oo aanay iyagu arag in loo exday hooyadan? Hadday saa haa tahay, maxaa ku qanciseen aad ugu sheegteen inaad hooyadan caawinayso oona iyana iyaga caawinin? Waa su-aal guud, labada su-aal labadiina waa.
Waxa aanu hooyooyinka kale kaga xulannay waxa weeye, dee qofka inta loo dul tago un layskama qaato qof, waxa weeye waa inaad tallaabooyin qaadaa. Waxaanu kaga xulannay qodobka koowaad, horta waxay ahayd qof weyn oo waxay ahayd qof waayeela sida halkaa laga arkayey. Qofka labaad, marka labaad waxay ahayd qof hayn yar oo aan waxba haynba. Yacni ma odhan karno hooyadaasi shaqo tag weeyaan oo way shaqaysaa, ma odhan karno, laakiin annagu waxaanu u arkaynay waxaanay haysaa inuu yahay wax maararow ah oo aan shaqaba ahayn. Qodobka saddexaad eenu kaga xulanay waxa uu ahaa inay u shaqayso qoys, qoyskaa markaa caruurteeda ah, caruurteeda bar waxa weeye dhimirkay waxoogaa in yar ka yara xanuunsanayaan, qaarna waabay ka tahriibeenoo meel kuma oga. Markaa dhibaatooyin badbadan oo isbiirsaday aawadeed ayaanu ku xulannay, ahaydna weliba yacni meel ay il dhaqaale ka hesho amba cid wax ka bixisaana inta badan may jirin.
Cid kale may barbar dhigteen?
Waan barbar dhignay, haa. Marka hore targetkaygu 10 qof baanu indhaindhaysanay, laakiin afar ka mid ah ayaanu wareysanay. Afartaasaanu markaa iyada kala dhex hooyooyin kale markaa waxaanu ku qancinay, yacni iyagaa u arkayeyba inay ahayd tii ugu jilicdasanayd.
Aad baad mahadsantihiin.
Waana noogu mahad celiyeen.
Aad baad mahadsantihiin. Bahda Admas.
Bismillah, horta way jirta hooyooyin la jaar ahaa iyada, iyagaaba nagu goobinayo lahaa hooyada caawiya, maadaama dee iyagu wax haysteen, ani hooyadani dee ka yarayd oo wax yar ay haysatay, iyagaaba nagu lahaa maxaa lahdaa, aniga iska daayo kuwan kala caawiya salaajeegad. Ayada waxaan ugu dooranay dee maadaama ay ahayd hooyo dan yara oo haysataa ilmo xanuunsanaya oo dhimirka ah, maadaama dee hooyooyinka kale markaan wareysana aan la barbar dhiganayno isku mid ahayn, waxaan ka dooranay hooyadan ilmaha xanuunsanaysa haysataa.
Waa mahadsantihiin. Su-aasheeda labaad waxay noqonaysaa, diranayaal bulshaad tihiin oo idinku cilmiga bulshada baranaysa, social work baa baranaysaa. Waxaan rabaa inaan ogaado waxaa ka barateen xaaladda aad ama labada hooye caawiseen idinka bulsha ama dirana bulsho ahaanna waxaan kala gudboon hooyadaasi. De hooyada qura dhex joogta maha Somaliland, hooyooyin fara badan baa jira. Marka maxaa idinkala gudboon dirana bulsho ahaan?
Cashar ka barateen waxaa ku horeyn doonaa bahda Admas.
Horta waxaan cashar ka baran.
Wixii nalagu sharixi jiray un samuuradda in lagu odhan jiray principleskaasa social work loo adeegsadaa, code ethicskaasa loo adeegsadaa, wixii oo dhan inaan directly usoo isticmaalnay. Sidoo kale inaanu program suurtogelin karno, taana waan soo xaqiijinay. Sidoo kale waxaan kasoo baranay badanka hooyooyinka danyartaa ee suuqa ku qanacsada, yacnihii haddii self determination loo isticmaali lahaa ama la weydiin lahaa, lagu odhan lahaa qofkaasa idin maalgelinay, maxaa maskaxdiina ka quuxaya, inay de yacni horumar badan sameyn lahaayeen, laakiin ay waayeen waxyaabo aduu dhaqaaloo kale.
Bahda Abaarso.
Bismillah, haddaan su-aasha si kooban uga jawaabo, kolley su-aashaasi way gu ballaaran tahay. Haddii la yidhahdo maxaad ka barateen barnaamijka, waxyaaba badan waa la sheegi karayaa, laakiin anigu waxaan kusoo koobayaa laba qodob. Qodobka koobaad waxa weeyaan meelaha aynu u haysanno suuqyo inay yihiin amba dadku ay ka ganacsadaan amba dadku ay wax haystaan. Markaad u guurgashid hawshooda ee hawshaad caawimada aad ka shaqaynaysid, waxyaaba badan baad arkaysaa. Waxaa ka mid ah dad badan oo dadku ay isleeyihin waxbay haystaan, amba hooyooyin badan oo dayacan baad arkaysaa aan waxba haysan. Sidaan anigu hooyooyinkan ula kulnay kale iska hawshooda iska maarar uun tahay. Marka dad badan oo qarsoonaayo dadku ay u haystaan inay maaragtay wax haystaan ayaa adiga aad arkaysaa baahiyooga gaarkaa. Midda labaad ee aad aanu ka bar qofku uu ka baran karaa waxa weeyaan inaad mararka qaarkood aad arkayso intaasoo qof oo baahan. Marka waxyaabaanu ka baranay waxaa ka mid ah inaad kala doonan karaysid dadkii, oo dadkii way sii kala daran yihiin, inaad kala xuran karaysid dadkii baahnaa. Iyaduna taasina waanu ka kororsanay.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Xamse.
Waad mahadsantihiin. Su-aashaydu aniga waa lambar unbaad iigu jawaabi doontaan insha Allah. Laba su-aalood baan idin weydiinayaa. Su-aasha guud ee ustaadadu idin weydiiyeen unbaa si kale u dhigayaayo: imise hooyaad la kulanteen qolo walayba, mise markiibaas umaad la kulanteen? Tira inaad ii sheegtaan. Ta labaad, shaqada aad u qabateen oo 1 2 3 ah.
Doona qolada Admas.
Annaga horta markii hore waxaan ku horeynay suuqa Waaheen. Suuqa Waaheen waxaan kula soo kulanay tiro ahaan afar hooyo. Kabacdi afartaa hooyo iyagu way haysteen qalabkii, waxaasoo dhani way u dhammaayeen. Sidoo kalena caruurahooda iskuul way dhiganayeen. Markaanu wareysanay xaaladoodu iska normal bay ahayd. Sidoo kalena waxaynbay ka yara cabanayeen un suuqa siduu u adeeg yahay. Afar hooyo iyo hooyadan shan.
Iyo hooyadan oo shan ku ah. Si fiican, bilow ilaa dhammaad maxaa u qabateen?
Hooyada horta lambarka waxaan u qabanay kaaryoonaa wax ku qanacsato. Sidoo kale maxaan ku dhahdaay agabkay ku iibin lahaa ama muuskiyo kale ay ilaa toddobaad u yaali karaa, tiina waan u qabanay. Sidoo kale raashin hooyadaa waan u dhignay, raashinkii waan u qaadnay hooyadaa. Sidoo kale waxaan u qabanay dhar ay xidhato ama ay ilaa aan ugu talagalnayba ciidoo kale ama ay ku tukato oo kale, taana waan u qabanay. Allahuma salli calaa Maxamed. Xataa hooyadaa xinan u iibinay ay marsato.
Allah ilah. Bahda Abaarso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu la kulannay 10 hooyaanu la kulannay, laakiin waraysiga intaanu ka qaadnay waxaa ahayn afar ka mid ah.
Hooyo iyo hooyadana shan ku ah.
Afar keliyaanu ka qaadnay.
Oo iyadu ay ka mid tahay.
Oo iyadu ay ka mid tahay.
Way qodobka labaad.
Marka Shaqooyinkaan u qabanay waxaa ka mid ah, yani marka hore may haysan kursi ay ku fadhiisato iyo weel ay ku ganacsato, midna may hayn.
Kursi
Kursi baanu usoo iibinay, kaariyoon iyo waxaan usoo iibinay miiskii la saarayay, khudaar dhammaystiran baanu u iibinay, raashin dhammaystiran oo bisha Ramadaan ay kaga baxdaan u iibinay, aradbeel baanu u iibinay, miisaan xataa waxaan u iibinay hadhow khudaarta markay miisi dadka ka iibinayso ay isticmaashay ku ganacsan karto. Maantana alxamdulilah waa hooyo shaqaysanaysa oo ka mid a hooyooyinka ku ganacsanaya.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Markan guddida garsoorka barnaamijka ayaa qiimayn ku samaynaya tartamayaasha labada kooxood, isla markaasina ku dhawaaqaya cidda guulaysatay.
Horta guul iyo guuldarro labadaba meesha waa loo yimid oo waa loogu soo talagalay. Haddii iyagu guuleystaana waa anagoo guuleystay bay ka dhigan tahay, haddii anagu guuleystana waa iyagoo guuleystay, because of hal gool baanu ka sinay inaan u wada soconayn.
Kolley waxaan marka horeba barnaamijka u galnay inaanu bulsho caawino. Keliya ma inaan tartanay, laakiin waxaa ahayd inaanu bal guryaha kasoo baxnaan, baahiyaha iyo bulshada ogaano. Waan hambalyaynaya hadday gruubka dhigayga soo baxaan, annagoo haddaan soo baxnana gobonimo.
Kadib markaan isu geynay qiimeyntii kala duwaneed ee xeerbeegtu samaysay, kooxda Admas 1 wadarta markii la isku geeyey waxay heleen 112, halka kooxda Abaarso ay heshay 95. Saan sheegayna, qiimeyntaasi waxay ka timi saddexdeedu markii la isku geeyey nambaradii la bixinayay. Marka wadarta guud baa la eegaya. Marka hambalyaan leeyahay, waxaa soo baxday Admas 1 inay wareegga labaad u gudubtay.
Premier Wallet waa adeeg cusub oo uu soo kordhiyey Premier Bank. Waxa uu kuu fududaynayaa inaad si sahlan u maamulato lacagahaaga iyo dhammaan adeegyada kale ee bangigu leeyahay. Adeegsiga Premier Wallet waxa uu faa'iido kuugu leeyahay: Waad iska diiwaangelin kartaa adigoon akoon ku lahayn Premier Bank. Haddii aad ku leedahay, akoonkaaga ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Si fudud ayaad lacag ugu diri kartaa saaxiibadaada leh Premier Wallet iyo kuwa aan lahaynba. Si fudud ayaad wax uga iibsan kartaa dukaamada iyo goob kasta oo ganacsi adigoo adeegsanaya QR code iyo lambarba. Ardaydu waxa ay ku bixin kartaa walletkooda kharashaadka waxbarashada, ha ahaato iskuul ama jaamacad. Waxaad si fudud ula soconaysaa dhaqdhaqaaqaaga lacag bixineed, habka aad wax u kharash garaynayso, adigoo la soconaya xisaabaadkaaga mar kasta. Waxaad ku xidhan kartaa kaadhkaaga Premier Bank oo si buuxda ayaad uga maamulan kartaa. Furasireedka Mastercardkaaga ayaad ka beddelan kartaa. Waad ka xanibi kartaa haddii uu kaa lumo, dibna waad u furan kartaa marka aad hesho. Waxaad lacag kala bixi kartaa wakiilada Premier Bank midka kuugu dhow, xarumaha bangiga, ATM-ka kuugu dhow, kaadh la'aan. Waxaad lacag u diri kartaa in ka badan 110 dal oo dunida ah adigoon u baahnayn inaad timaado xarumaha bangiga. Waxaad lacag ka heli kartaa daafaha dunida oo dhan. Waxaa lacag lagaaga soo xawili karaa WorldRemit iyo Transfer Galaxy. Adeega online banking ayaad ka dhex helaysaa Premier Wallet. Telefoonkaaga, WhatsAppkaaga iyo emailkaaga ayaad ku helaysaa ogeysiis ku saabsan dhaqdhaqaaq kastoo aad ka samayso Premier Wallet. La soo deg hadda applicationka Premier Wallet oo ku adeegso dal iyo dib.